Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba aniga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo ani akhriyo anigoo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka. Qodobada warka maanta ugu dooroonaya waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Danab goobaha ay qabsadeen ay ka qabsadeen kooxaha Al-Shabaab in wax badan ay ka bedeleen. Munaasabad ay ka qalinjibiyeen dufcadii 14aad dugsiga hoose sare ee lagu magacaabo Caynu Shamsi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qayb galay, sidoo kalena furay tababar ku saabsan teknolojiyada degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Askarigii Maraykanka ahaa ee maqnaa ayaa waxaa lasoo sheegay in Waqooyida Kuuriya ay sheegeen in xabsigooda uu ku jiro, taasina ay ka dhawaajiyeen Qaramada Midoobey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena caalamka. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Danab ay wax badan ee ka bedeleen goobihii ay qabsadeen, gaar ahaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Iidle ayaa warbixinta magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidankan ayaa ka dhacday saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo xubno kale ayaana ka qayb galay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo hadal u jeediyey ciidanka xoogga dalka ee tababarka loo soo xiray ayaa sheegay in ciidanka Danab ay casharo muhiima ka dhigeen, sida uu yidhi, islamarkaana guulo waaweyn ay ka soo hoyeen goobaha dagaalka.
1961-kii ayaa waxaa la aasaasay guutadii ugu horreysay ee Danab. Danab waxay ka soo qaadatay ilaa 60-kii ilaa hadda. Waa laga ogyahay ciidamada dhexdooda tallaabada ama waxyaabaha ay ka geysteen waxqabadkii ama difaaca dalka qaybta ay ka geysteen, kulli waa la wada ogyahay. Waxaad taas ku garan kartaa ciidamada maanta annaga noo tababaran waxaa weeye ciidamada ugu adag ayay ka mid yihiin ama ugu horreeyaanba. Waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada maanta qalin jebinaysa, haddii aan la yidhaahdo, inay kaalintaas lagu yiqiinay ciidamada Danab lagu yiqiinay inay qaadan doonaan ama ay ka soo dhalaali doonaan. Danab waxay wax ka beddeleen goobaha dagaalka ee lagula dagaalamaya khawaarijta, wax badan ayay ka beddeleen. For example, Gaashaan Xasan Ture xeradan in loogu magac daro markaan soo qaadanno, ilaa hadda ma jiro sarkaal kale oo lagu magacaabay munaasabad sidan oo kale ah. Dhallinyarada hadda soo baxaysa ee ku biiri doonta saaxiibadood magacaas keenana, waxaan rajaynaynaa inay magacaas halkiisay kor uga sii qaadi doonaan. Mid kasta oo Danab ka mid a waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalka ciidanka oo uu kaalin ka geli doono. For example, ninka la yidhaahdo Beryare wuxuu ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka. Markii uu ciyaarta oo garoonka uu ka soo baxay, markiiba waxaa loo magacaabay maanta madax hoggaan ayaa loo magacaabay. Maanta la joogo waa madaxda hoggaamada ciidamada, hoggaamada ugu muhiimsan ayuu maanta madax ka yahay. Nin kasta oo ka mid a ama mid kasta oo ka mid ah Danabna rajada noocaasa wuu leeyahay. Nasiib wanaag, wakhti fiican ayay ku soo aadeen oo saaxiibbadu ay aad noo gacan siiyaan goobaha dagaalada, ay aad nooga gacan siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelka cusub iyo gacansiinta walaalaha sida Maraykanka iyo dowlado badan oo kale gacanta ayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa iyagoo ka faa'iidaysanaya inay magaca guusha baabi'inta khawaarijta inay qaadan doonaan Danab.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Dadka ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoona kadibna taageerayaashiisa oo kala qayb galay xaflad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Iidle ayaa warbixintaa noogu soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada ka jira dalka, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ah. Xiriiryaha asxaabta dalka Cali Maxamed Nuux Cali Timajilic ayaa ugu horreyn halkaa ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah.
Walaalkeen Zaciim Professor Siciid Ciise Maxamuud, Professor Siciid Ciise Maxamuud, waxaan xaqiijinayaa oo aan sheegayaa oo Ilaahay hortiisa aan markhaati ka ahay inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan, karti leh, aan beenlow ahayn, gacan furan, aftahanna ah.
Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, ayaa soo dhoweyn kadib ku nunuucsaday in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato amniga iyo cadaaladda dalka.
Marka dalkan wuxuu u baahan yahay marka koowaad in amni uu helo. Amnina ma aha dalkii maanta, dagaal uu ku jiraa. Dowladda maanta jirtana waxay ballan qaaday dagaalkaasi inay ku guulaysato oo ay dalka ka xorayso khawaarijta. Waa fikirka guud ee ma falsafada guud ee hadafka qaranka Soomaaliyeed maanta uu leeyahay ama xukuumadda ay leedahay, asxaabtuna ay waajib ku tahay, xisbiyada dalka ay waajib ku tahay inay garab istaagaan. Maxaa yeelay haddii aan tartamayno, u tartamayno xukun inaan beri xilka la wareegno, waa inaan ka shaqaynaa maanta dalkan siduu amni ku noqon lahaa.
Guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda dadka Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoo ka hadlay nidaamka asxaabta dalka. Sidoo kale waxa uu dadka Soomaaliyeed uu ku baraarujiyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Xisbiga dimuqraadiya dadka wuxuu aad u ayidsan yahay ama taageersan yahay in dalku uu yeesho xisbiyo waaweyn, in dalka uu yeesho gaar ahaan laba xisbi waaweyn inuu yeesho, sababtoo ah laba xisbi markuu dalku yeeshaahu waxaa imaanaysa in hal xisbi uu yeesho aqlabiyad inuu yeesho oo 50% uu xisbigaas wuxuu noqonayaa xisbiga dowladda uu noqonayaa. Xisbiga kalena oo aan keenin codadka ugu badan ee shacabka aan helina wuxuu noqonayaa xisbi mucaarad uu noqonayaa. Marka xisbiga mucaaradkaahu wuxuu ka faa'iidaysanayaa khaladaadka ay galaan, waxbuu toosinayaa, laakiinse dowladda iyo shacabku waxay ku xisaabtami doonaan barnaamijkeeda ku xisaabtami doonaan. Marka mucaaradka iyo xukunka maaragtay macnaha ku dhisan macnaha xisbiga dalka hogaaminaya waxay labaduba ku tartamayaan inay dareenkooda iyo rabitaankooda ay geliyaan, shacab geliyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa runtii in maaragtay haddii waxqabadkii dowladdii madaxdii hore ay fashilanto in mucaaradka ay u noqoto fursad u noqoto. Nidaamkan hogaanka maaragtay macnaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanku ma awoodo, shaqana kuma lahan inuu faragashado madaxweynaha iyo xukuumadda, mana ridi karo. Kalsoonina macnaha xukuumadda ugama baahna, baarlamaanka ugama baahna, madaxweynuhuna awood kuma leh maaragtay inuu maaragtay ku farageliyo baarlamaanka ku farageliyo. Taasu waxaa saad la socotaan waxay soo afjaraysaa oo ay meesha ka saaraysaa musuqii siyaasadeed ee ka dhexeeyey madaxtooyada iyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo golaha sharci dejinta. Madaxweynahaas hanaankaas wuxuu madaxweyne gaar u siinayaa awood ah xagga ciidankii inuu maaragtay macnaha noqdo taliyahooda guud noqdo oo sida uu doonayo uu ku maamulo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Doctor Bidey oo ka tirsan ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey inay direen gabadhii dhowaanahan Soomaaliya ku matalaysay tartanka orodka dalka Shiinaha, taasoo dhowaanahan baraha bulshada wadahadalkeeda ama hadalkeeda dhex yeelay. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey in wax luga ay ku lahaayeen islamarkaana ay wax ka ogaayeen bixitaanka gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartanka ciyaaraha orodka ee ka socda waddanka Shiinaha. Guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Dr Maxamed Maxamuud Bidey oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ururka jaamacadaha Soomaaliyeed aysan ka shaqaynin ciyaaro, balse ay ka shaqeeyaan tayeenta waxbarashada dalka, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn gabadha Soomaaliya ku matalaysay tartanka ciyaaraha ee qabsatay baraha bulshada ee iyadu ka qaybgalaysay tartanka orodka ee waddanka Shiinaha.
Ilaa ay hadda ma ogin annaga, mana jiro urur kaleeto ay ku midaysan yihiin jaamacadaha oo ku hadli kara magacooda iyo mansabkooda midna. Arrinta maantay dhacday ee laisla marahayo magaalada ee idaacadaha caalamka Iyo kuwa gudahaba ay hadal hayaan ee ah gabadha ardayadda ee ka qayb gashay tartanka ka dhacay dalka China, ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meeshay ka soo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha. Ururku waa urur ka shaqeeya tayeynta waxbarashada. Markii noogu dhoweyd oo aan rabnay inaan tartan ciyaaraha qabanno waxay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo ururka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay kol hore ay ka shireen siday u sameyn lahaayeen kooxo ku cayaara magaca jaamacadaha. Arrintaa iyadaahina ma suurtagelin, dib baan iskaga dhignay. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare oo ah runtii hay-adda sida stakeholderka aan u nahay oo aan la shaqeyno oo arrimaheena mataqaanaa waxbarashada ee jaamacadaha iyo waxbarashada oo dhan aanu iska kaashanno sidii kor loogu qaadi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Wasiir Maxamed Barre, oo runtii nin dhalinyaraha firfircoona aan nahay, saaxiibo aan nahay, laakiin wax xiriira oo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo jaamacadaha maray dhex maray ma jiro. Xiriirna lama lihin xiriirada olombikada iyo kuwa isboortiga iyo kuwa cayaaraha fudud iyo kuwa mataqaanaa sallaxa iyo kuwa mataqaanaa kubadda koleyga iyo kubadda cagta, midna xiriir ay leeyihiin jaamacadaha ma jiro. Hadda kadib ayaan waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, bacdama aan hayno dhalinyaro aada u tiro badan ee ka tirsan jaamacadaha dalka, si aan u abuurno integrationka isdhexgalka, ayaan rabnaa inaan u sameyno howlo dhinaca isdhexgalka isboortiga aan ka shaqayn doono. Waa markii aanu isku afgaranno, aanu samaysano heshiis oo ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, markaa kadib ayaan ka hadli karnaa. Laakiin maantayto ay taariikhdu tahay 3da bisha Agosto sanadka 2023-ka, waxaan caddeynaynaa in urur jaamacadeed oo magaciisa qof ku baxay uu matalaya uusan jirin. Arrintaa iyada waa been abuur, waa waxaan sal iyo raadna lahayn weeye. Arrintaas waxaan codsanaynaa in loo saaro guddi madax bannaan ee jaamacaduhu xubin ka yihiin ee soo baara arrintaas ayadahay, dhacdadaas siday ku dhacday, si qofkii yeesha eedaasi dusha looga saaro.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ee ku qalanjibiyeen ardayda dhammaysatay, gaar ahaan dufcaddii 14aad dugsiga hoose dhexe sare ee lagu magacaabo Ceyno Shamsi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintaasi eegaya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka sare ee dugsiga Caynu Shamsi, siyaasiyiin, culamaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ku qalin jebinayey dufcaddii 14aad ee ka aflaxda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Caynu Shamsi ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dugsiga Caynu Shamsi oo ka mid a goobihii waxbarasho ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyey degmada Kaxda ayaa soo saaray arday badan oo tacliinta ku wanaagsan. Maxamed Cabdulaahi Cali, maamulaha iskuulka Caynu Shamsi, ayaa ugu horreyn sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu iskuulka soo maray iyo dufcaddan maanta qalin jebinaysa.
Xafladdan maanta loogu talagalay sagootinta sanad dugsiyeedkii horay 2022-23 iyo soo dhoweynta sanad dugsiyeedka cusub 2023-24 ayaa halkan Hotel Aarin marka lagu qabanayaa. Gacmo furan aan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa ognahay sanad dugsiyeedkii marka oo xirmay imtixaanaada la galay. Imtixaanaadkaas laba qeybood waxaa qaaday dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ayaa qaadeen, qolada sideedaadka ah iyo qolada 12aadka oo dugsigu sare ka baxayo dhinaca jaamacadda markuu gudbayo. Qolada sideedaadka ah waxaa la soo shaaciyey natiijadooda shalay ayaa la soo shaaciyey oo bisha 1 way eeday, maantana waa 2. Dee dugsiga Caynu Shamsi waxaa imtixaanka u fadhiisay oo sideedaadka 108 arday ayaa sanad dugsiyeedkan u fadhiisatay. 108dooda arday dhammaan natiijadooda waxay noqotay inay sideedaad ka gudbeen ee usoo gudbeen form one, oosan marka hal ardayna kusoo laabanin. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Mahaddaa marka koowaad Iskuulkiioo wada duuban iyo waalidka labadaasa marka wada shaqeeyey ma wada shaqay karaan. Iskuulka kaliyana ma shaqayn, waalidkana ma shaqayn.
Madasha qalinjebinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo isugu jiray hambalyo iyo dhiirigelin ka jeediyey qaar ka mida mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay.
Sanadkan waa sax, inkastoo dee imtixaanka la qaado la garanayo tayadiisa iyo noociisa la garanayo, laakiin inay ardadii ku wada baastay waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardada dadaashay. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadka dambe insha Allah in aanan baas ku ekaan doonin ee aan tartami doonno insha Allah.
Imaam Shaafici bayduu yidhi baan soo qaadanaya oo biqadri alkaddi tuktasabu almacaali waman dalaba alculaa sahra layaali. Man talaba alculaa sahra layaali. Waa inaad haddaad rabto inaad habeen soo aad guulaysato oo meel sare aad gaadho, waa inaad habeenkii soo jeedaa, habeenkii aad akhridaa, habeenkii aad mudaakaraysaa.
Marka horta waxaan u ducaynaynaa dadkii mu'asisiinta ka ahaa iyo dadkii juhuudda soo qabtay oo dhan waan u ducaynaynaa. Wixii mulaaxado iyo wixii tala anaba, maadaama oon ka maqannahay, laakiin aan marmarka qaarkeeda aan nimaadno ee aan ku dhaanno insha Allahu tacaala, waan u gudbinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay ardaygu dabcan innagu waxaynu sugayna waxaa weeye ardaygu inuun iska fadhinine uu jaamacadu sii socdo, macnaha u gudbo. Ardayga iyo waalidka wada socda waxaan leenahay doorashadiisu inay noqoto rabiddiisa iyo waxa uu isleeyahay waxbaad ka keeni karaysaa. Laakiin ardayga uuna dhihin ama waalidku uuna ku qasbin wuxuuna marka ardaygu diyaar u ahayn oo meeshaasaan jeclahaye meeshaa mari oo macnaha kuliyaddaa dooro inuuna dhihine, ardayga rabiddiisa in loo daayo. Haddii kale waxay noqonaysaa berri ka maalin inuu innagayna eedo.
Runtii farxad bay noo tahay xaflad kasta oo iskuulka Caynushamsi uu leeyahay. Ilaahay calaf iyo nasiib buu aniga iga dhigay iyada oo la maamuusayo inaan ka soo qayb galo xafladaana ka soo qayb gelin inaysan jirin baan u malaynayaa. Maxaa yeelay Caynushamsi dhulkiisa dadkii iibiyey baan ka mid ahaa. Waa kow. Dadkii wax ka dhisay ee maaragtay gacan iyo juhdi weyn ku bixiyey buu ahaa. Waa laba. Dadka ilmihiisa ku bilaabay baan ka mid ahaa. Waa saddex. Dadka maamul iyo waalid odayeed oo mid mas-uuliyadeeda inuu soo qabto ka mid aan ahaa. Waa afar. Dadka weli sii garab taagan inay meel maaragtay mansab iyo mansil qiimo leh uu qaybta waxbarashada iyo qaybta darajaadka sare ee maaragtay waxbarashada iyo kaalimaha inuu ka galo ku hamiyaya ayaan ka mid ahaye. Waxaan leenahay Caynushamsi kor buu noo qaaday, Allah kor ha u qaado.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka qayb galay munaasabaddan qalinjebinta ah ayaa dhinaciisa goobta hadalka jeediyey.
Maanta iskoolka Caynu Shamsi waa dabaqaas quruxda badan inaad aragteen. Mu'asasatu Rayaan xafiiskeeda waa dabaq kaasoo kale ahoo ama kasii dheeroo qurux badan. Iskoolaad kale ayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood ay ku leedahay. Marka mu'asasadaas halkaas gaartay oo maanta inta yacni iskoolaadkaasi dhiganaysa ay 3000 ku dhow yihiin, wixii dhalay ee sabab u noqday iskoolkan Caynu Shamsi ayuu ahaa. Marka waa guul inaan maanta haddana u dabaaldegno dufcadii 14aad. Halkaas waxaa ku tusaysa in ay hawshaasi aada u fiican tahay.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysay ayaa gebagabadii warbaahinta la wadaagay dareenkooda farxadeed.
Iskuulka tayadiisa iyo ardayda uu soo saaro inay arday tayo leeyihiin, taas waa marag madoonto oo ardada qaarkood ayaa dalka dibaddiisa waxbarasho u aadaa. Haddii marka ardaygu uu yahay arday aan si fiican wax loo soo barin oo iskuulkiisu tayadiisa ay hooseysay, dhibaatooyin buu kala kulmaa markuu meelo fog tago. Marka ardayga qualitigiisa iyo lasoo dhisay tayadiisa si fudud ayuu ku moodaa. Anigoo kale waxaan ka mid ah arday dalka dibaddiisa heerka jaamacadda kusoo qaadatay dalka Sacuudi Carabiya. Wax maxaa la yidhaahdaa ku saabsan hooseyn waxbarasho ama tayada waxbarashada hooseysana ma aana la kulmin.
Qur-aankaa ugu qiimo wacan shay qof loo dhiga eh. Qaaf markaad tiraahdaa Rabbiga abaalkaaga qorayaaye. Qarashku ma ahoo kii bartaa wuu qurquriyaaye. Qorshahaaga geli inaad akhrida yaad ka qadin taase. Qof Qur-aanka hagayaa abaalkii qof Qur-aanka hagayaa abidkii qaafil noqon maaye. Qalbiguu ka bi'iyaa hamiga quusta kaa dhiga eh. Qofkii lagu akhriyabaa bogsado oo qira bukaankiiye.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka qayb galay tababar oo furay, gaar ahaana ku saabsaneeda tiknolojiyada, kaasoo lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixintaa noogu soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo ku saabsan tiknolojiyada casriga ayaa maanta waxaa loo qabtay dhallinyarada degmada Boondheere, waxaana dah furay tababarkan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Sidoo kale waxaa madashaasi ku sugnaa gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo dhallinyarada tababarka loo furay. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoona 17-ka degmo iyo saddexda degaan laga qaban doono tababarkan. Mas-uuliyiintii goobjoogga ahaa siminaarkan ayaa kula dardaarmay dhallinyarada Boondheere inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan, kalana shaqeeyaan maamulkooda amniga deegaanka si shacabka nabad ugu noolaadaan. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdilaahi Cumar Deyo.
Waxaa loo bartay dhallinyaradu inta badan inaysan ka muuqan fagaarayaasha waaweyn, meelaha arrimaha dowladda looga hadlaayo, seminaarada iyo waxyaabaha amniga ku saabsan. Haddana howl walba oo la qabtana iyagaa hormuud u ah, oo ciidanku waa iyaga, wixii shaqaynaa waa iyaga, waxa jaamacadaha jooga waa iyaga, ciyaalka xaafaddana waa isla iyaga. Marka waxaan rabaa in isku xirnaanta dhallinyaradu ay intan ay ka ballaarato. Dowladda la sheegayana inaad adinka tihiin, inaad aamintiin oo aad muujisaan, isku imaataan, isku xirnaataan, ka soo qayb gashaan seminaarada noocan oo kale ah, barnaamijyada waaweyn oo dawliga ah, si adinkana aad u heshaan wixii aad xaqa ugu leedihiin dowladda. Laakiin markii aad qof walbaba gurigiisa uu iska joogo oo uusan dowladda wax weyn uusan ku kabin, dowladdu way iska hilmaamaysaa.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa tababarkan ka hadlay.
Sharaf ayay noo tahay muddo kadib inaan degmada Boondheere barnaamijkan tababarkan aan ka fureyno. Sababtana waxay tahay tababarada inta badan annaga waxaan ku bixi jirnay xarunta dhallinyarada, maadaama baahidii ay badatay, dhallinyaradiina ay soo wada gaari karin xarunta dhallinyarada. Waxaan ku fikirnay in degmooyinka aan geyno, degmo walbo 100 dhallinyaraa loo tababaro, tababarkaas oo ka kooban afar qaybood. Afartaas qaybood marka in yacni dhallinyarada ay ka bartaan, kadibna shahaado laga siiyo, degmadana ay naqato degmo ay ku xidhan yihiin. Runaantii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa maamulka degmada dhallinyaradan jaamiciinta oo quruxda badan inay runaantii maanta hoolka degmada ee noo keeneen. Waa wax runaantii lagu farxo. Dalkan dadka uu sugaya dhallinyarada waayo. Maanta haddaan dhallinyarada aynu u istaagin dalkan horumarkiisa iyo sidii looga shaqayn lahay, hore uma soconayo. Marka waxaan rabnaa adeeg bulsho waxa qaban kara waa dhallinyarada. Haddii la dhaho amnigaa ka shaqayn karo waa dhallinyarada. Haddii la dhaho gargaarkaa ka shaqayn karo waa dhallinyaro. Maanta marka fursadda aan haysan oo ah dhallinyaronimada wax weyn ayay runaantii u qaban kartaa dowladnimadeenna iyo dalkeena iyo dadkeeda. Marka waxaan rabnaa inaan ku fikirno sidii dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda, siday ula tartami lahaayeen dhallinyarada adduunka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ugu dambayn hadalka qaatay.
Waxaa laga shaqaynayaa hadda oo dowladda Soomaaliya o dhan iyo annagoo dhan markasta aan ka shaqaynayna, degmo kasto maxaa maaragta lala qaban karaa dhallinyaradeeda, hadday waxbarasho tahay, haddii ay tahay maaragta in laga shaqaalaysiiyo qaar, maxaa lala qaban karaa? Waa aragteenoo dhallinyaradu hadda ciidamada la qaadanaya dadka ugu badan waa dhallinyaro ugu badan. Weliba shuruudaha lagu xirayaa waxay tahay inuusa balwad lahayn, inuu maaragtay qof aqoon la yahay, inuu maaragtay yahay qof wadaniya, inuu yahay qof maaragtay raqbo iyo rabitaan u haaya inuu dalkiisa u shaqeeyo, u dhinto inuu yahay. Waa inta ugu badan hadda waxaa gelaya dhallinyaraa gelaya oo ciidamadii maaragtay iska qoraya ciidamada kala duwan. Intiinaan iyo inta kale lagu daray Oo si wada jira, hadday degmo joogaanna degmadooda u garab istaaga, haddii maaragtay ciidan ay ciidan la joogaanna ciidankooda garab istaaga. Far keligeed fool ma dhaqi karto. Ciidanka waajibaadkooda waxay ku gudan karaan inaad adinku garab taagantihiin, inaad adinku xog siinaydiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Wararka ka imaanaya Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegayeen in askarigii u dhashay dhankaasi Maraykanka oo maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay ama Waqooyiga Kuuriya ay sheegeen in xabsiga waddankaasi lagu hayo, sida warbixintan oo nagu soo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Xafiiska Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ku leedahay xuduudda u dhexaysa labada Kuuriya, waqooyiga iyo koonfurta, ayaa waxay xaqiijiyeen in ay ka heleen xog magaalada Pyongyang oo ah in askarigii 23 jirka ahaa ee Maraykanka ahaa ee muddaba ku maqnaa dhinaca Waqooyiga Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya maamulayaashoodu ay sheegeen xabsigooda inuu ku jiro. Xafiiska Qaramada Midoobay waxay sheegeen intaa war ka badan inaanay sii sheegi karin, iyagoo yidhi ma doonayno inaynu faragelino arrimaha ku saabsan ninka la haysto. Laakiinse waxa ay sheegeen inay dhici karto mar haddii ay Waqooyiga Kuuriya sheegeen oo ay caddeeyeen in ninka askariga ahaa ee Travis King oo xabsigooda ku jiro, inay dhici karto wadahadal in markaa lala bilaabi karo. Askarigan dhallinyarada ee 23 jirka oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu ahaa dalka South Korea ayaa 2 bilood waxa uu ku xiraa goob ay iska leeyihiin militariga waddanka Maraykanka. Markii laga soo saarana loo diyaariyey inuu ka soo duulo garoon weyn oo caalamiya oo ku yaalla agagaarka magaalada Seoul oo Ameerikaanku leeyahay, si dib loogu soo celiyo waddanka Maraykanka oo uu mudan lahaa markaas in la dhagaysto waxyaabaha lagu eedeynayo. Laakiin taa beddelkeeda gegidii dayuuradaha ayuu ka tegey. Si kastaba ha uga tegay siday hadalka u dhigeen. Kadibna waxa uu raacay dad loo tirinayo in la tusayey xuduudda kala qaybisa labada Kuuriya oo la arkayey isagoo gudaha markaas Waqooyiga Kuuriya galay. Wixii markaa ka dambeeyey sabab cid sheegi karta ma jirin uu ku galo ninka dhallinyarada ah ee askariga ah ee Maraykanka ah ee waddanka Waqooyiga Kuuriya. Laakiin bog amaba website waxaa loo yaqaano oo fadhigiisu yahay Washington DC ayaa waxaa lagu qoray in ninka la arkay muuqaal la dheehday markii xuduudda uu ka tallaabay inuu aad u socodboobay ama uu orday. Dhismo ku yaalay aagga ayuu albaabkiisa garaacay, sida ay sheegayaan qolyahaas bogga qoraa. Kadibna waa laga furi waayey. Kadibna xagga dambe ayuu u cararay oo gaarida kuwa loo yaqaana vaanka ayuu galay. Kadibna vaankii ayaa qaaday. Hadalkiisa ninka dhallinyarada ee 23 jirka ee askariga ee Amerikaanka intaa ayaa u dambaysay. Laakiin iminka ayaa la helay xaqiiqa ahaan, dowladda Waqooyiga Kuuriyana ay sheegtay inuu xabsigooda ku jiro. Waxay markaa u taallaa Amerikaanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Amerikaanku si toosa ulama xaali karo waddanka Waqooyiga Kuuriya. Waxaa wakiil u ahayd muddaba safaaradda Sweden ee magaalada Pyongyang, laakiin shaqaalihii laftoodii ilaa iyo cudurkii COVID-19kii wixii ka dambeeyey Pyongyang ma aanay tegin. Laakiin isha keliya ee markaa loo mari karo xaalka askarigaas Maraykanku markay rabaan Waqooyiga Kuuriya inay kala xaalaan waa xafiiska UN-ka ee ku yaala xuduudda kala qaybisa labada Kuuriya.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey oo Cagmadhigin oo akrinayay askarigii Maraykanka ahaa oo dhowaanahan la weysnaa, kadibna Waqooyiga Kuuriya ay ku sheegeen in xabsiga ay ku hayaan ayaa Cagmadhigay qodobkaasi oo ahaa qodobkii warbixinteena ama warkeena ugu dambeeyey. Anigii weliba asxaabta wararkaigala shaqaysay waxaa idinka tegaynaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.